Idin salaamayaa dhammaan marti sharafta hoolkan howlweynaha Jaamacadda Bariga Afrika iskugu timid ee martida u ah iskoolka Najaax Secondary School. Aad baan idiin salaamayaa waalidiinta, ardayda qalin bedelanaysa, madaxda, culimmada, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ku soo dhowaada Jaamacadda Bariga Afrika. Jaamacaddu iyadoo aan dowr weyn oo dowr dowladeed ah ayay isu taagtay xilli xilliyada ka mid ahoo aan suurtagal ahayn in lagu fekero oo 1999-kii. Maanta waa jaamacadda aynu martida u wadannahay ee ballaaran ee fakaltiyada kala gedisan bixisa. Waa jaamacaddaas kumaankumka arday waxtarka ah ee dalka meel walba jooga ay ka soo baxeen, sida hadda ardayga halkan xiriiryaha ka ahaa uu sheegayay. Ardayda qalinjabinaysa waa idin soo dhawaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay ha idin guulaysiiyo. Runtii marxalad baan waa marxalad xasaasi ah oo ardaygu markuu dugsiga sare ka baxo inta badan doorashada iyo wuxuu baran lahaa iyo kulli mana helo, inta badan jihayn ma helo, sida hadda waalidkii iga horreeyey uu sheegayay. Waxaa wanaagsan in jihayn la helo oo ah qofka rabiddiisa, waxa la heli karo, tabarta, awoodda, waxyaabahaasoo dhan in laysu geeyo. Runtii jaamacaddu, sida waalidku sheegaya hadda, waxaan samaynaa fakaltiyaan samaynay aan ku bays garaynay inta badan warbaahida dalka ka jirta ama waxa aynu haysanno oo resources ah se uga faa'iidaysanaa, beerta, xoolaha, baddaan dheer ee aan wax badan ina tarinayn laakiin ku wareegsan. Laakiin mararka qaarkood waxay noqotaa wax nalala fahmi waayo oo dadkii waxyaabo kale inay mararka qaarkood u jeedaan oo ama waalidkii ama dee shirkadihii, ama waxa qurux badnaan lahayd malaha inaynu tash iskugu nimaanno oo war waa haynaa wax haddii aynu baranno oo dad ka soo saarno in ku soo laabanayo nacfi inoo leh. Dhulkeennii oo dhulka intaa tiro la-eg oo dhulbeereeda baa ina ka dayacan, baddaas intaa tiro la-eg oo saa ina ku wareegsan baa ina ka dayacan, xoolihii baynu u daba joognaa sidii Nebi Aadan u dhaqan jiray ayaynu weli u dhaqannaa oo ayna waxba ka bedelayn. Malaha hadday roonnahay xoogaa geel meelahaan ku xaraynaa. Marka intaba waa haynaa, xooggii baa haynaa, caqligii baa haynaa, resourcekii oo maaragtay baanu haynaa. Aynu jihayno dadkeennaan soo baxaya oo aynu u jihayno meelahaas. Marka way qurux badnaan lahayd inay waalidka iyo shirkadaha iyo kolley weyn bixinaa waxba ayna ka baxaye inaynu bal caqligeenna iyo muruqeenna intaynu isu geyno aynu si uunu dadkeennaan aynu u jihayno oo aynoo soo baxaan dad farsamo yaqaan oo waxyaaba badan inoo qabanaya. Mar labaad baan idiin ducaynaynaa, Ilaahay imtixaanka aad fooda idinku soo haya ha idiin sahlo, kuwii guulaystana ha idinka dhigo. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan.
Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.